Noloshana uu qaybtiisa, noloshana uu dareemaa inuu wax ku soo darayo bulshadiisa markuu mawjadiisa helo. Haddaad, walaalow, halkan ku aragtay qof waxa uu ka hadlayay ama ka shaqaynaya ama faraha ku hayay ama magaceega sitay si fiican u qabtay, waa qof mawjadiisii helay. Markaa ha isberber dhigin boggaaga koowaad, ha la berber dhigin bogga 100aad ee qof kale oo halkan soo joogay. Qof walbow, halkaad socotaa waa halkii kugu fiicnayd. Haddaad inaad ka badisa rabtana waad storygan aan inagu soo gabagabaynaya. Nin Xaafis loo odhan jiray baa jira. Sheekadani waa sheeko caana, dadka akhriska jecel ee buugta ku dhex jira waa sheeko caanay maqlaan. Dadkeenna badankiisu inaanay maqal baa laga yaabaa, laakiin anigaa joogoo sheegaya. Xaafis baa la odhan jiray. Xaafis beer buu iska lahaa, adhi iyo geel buu lahaa, webi yar baa u dhex mari jiray beertiisa. Nimcatul fushuuq buu ku jiray. Xaaskiisa iyo ciyaalkiisu nimcay la joogeen, waa faraxsanaayeen. They were all happy. Isagoo faraxsan, ilayn waa labuun dadku: qof iska jiidha ah, qof isagu iska jiidha iyo qof laga jiidho. Ka jiidhaa ninkii u yimiday, intii yaraydee uu haystay iyo noloshu sidaa iskugu beegbeegnayd ayuu intiibuu qawad u geliyey. Wuxuu ku yidhi, "Hee, ma intan ma maxaa sii ciyaal yar iyo xoolo yaroo meel lagu dhaqdiyo beel yar baad dul fadhidaa? Waar kheyrkaa uu kaa tegey, kheyrkaa halkaasuu maro, halkaasuu maro, waxaasuu qabsado, waxaasuu qabsado." Waxa loo tiriyey wax allo waxa title iyo magac insaanku janto. Hebel PhD buu sameeyey, hebel dhaqaaluu sameeyey, hebel waa caan, hebelkii kale waa sidan. Qof kasto wax kastoon jecelnahay in laynoogu yeedhaa loo tilmaamay. Intii wuxuu ku furay daaqadihii walwalka iyo daaqadihii walbahaarka. Xaafis waxa galay fikir. Wuxuu ka fikiray waxa aanu haysan, wuxuu iloobay wuxuu haystay. Tusaaluu kaga tegey ninkii maalintaa u warramay. Wuxuu ku yidhi, haddii aad hesho qurub yar oo diamond ah, adduunyada waa lagu kala tago, rag baa joogay iyo dumare, qurub yar haddaad hesho magaaladaadaad yeelanaysaa. Haddaad feerhkaaga diamond leeg heshana waddankaagaad yeelanaysaa. Harooda wax isku falo oo dhulka maaragtay u raadca, tag diamond soo raadi. Xaafis fikir diamond baa galay. Wuxuu baadigoobay habeenkiiba, hurdadii buu ladi waayey, hurdadii baa u dhadhami weyday, islaantiisii baa u dhadhami weyday, waxa u dhadhami weyday ciyaalkiisii, beertiisii, webigii, xoolihii, nimcadii uu joogay waa u dhadhami weyday. Xaafis fikirkii uu kusii socdo, wuxuu baadi goobay diamond. Value kasta oo uu arkayey waxay isku bedeleen value ay diamond leedahay. Baadigoob buu galay, diamond buu raadinayaa. Waddankiisii buu ku wareegay, wuu ka waayey. Wuxuu iibiyey beertiisii si uu safar u galo diamond uu ku raadinayo. Xoolihiisii buu iibiyey si uu safar diamond uu ku raadinayo u galay. Siduu u socday u socday, wuxuu soo istaagay waxba la'aan. Uu xoolo beelay, wuu xilo beelay. Reerkiisii wuxuu dejiyey meel aya oo xoolo iyo waxba aanu ku dhaqan karin. Wuxuu soo istaagay xoolo la'aan. Ugu dambayn waddanka Spain la yidhaaho, magaalada Barcelona ayuu gaadhay, isagoo daalay, morally dhintay, dhaqaal ahaan baaba'ay, aragtidii uu ka lahaa nolosha iyo wixii uu raadinaya uu qiimaynayna aan weli hayn. Finally wuxuu isku tuuray webi Barcelona ku yaalla. Sheekadiisuna halkaasay ku dhammaatay. Ku soo noqo gurigiisii. Ninkii gurigiisa ugu yimid ee walbahaarka geliyey, ee daaqadaha walwalkiiyo walaaca ku furay, ee u sheegay wax aanu haysan, ee aan u sheegin wuxuu haysta qiimaheegu, maalin maalmaha ka miduu gurigii Xaafis ka guuray tagay. Hayga lumine, Xaafis guriga wuu gado, qof kalaa markaa hadda degan. Qofkii kale deganaa buu ku beegmay, qofkii buu u tegey. Wuxuu arkay ninkii guriga deganaa oo miiska gurigiisa ay u dul taallo dhagax yar oo aad u iftiimayo, dhalaalaya. Markaasuu intuu soo kurkuursaday ku yidhi, "Waar walaal Xaafis mee? Walaal Xaafis halkan ma degana? Oo waxaasi maxay ahayd meesha ka dul iftiimaya? Waxee ma waxan?" Way soo qabteen. Ninkan guriga ka gatay Xaafis ma yaqaano waxanuu haysto. He doesn't know. Wuxuu arkay qulqulka dhex maraa beertiisa, dhagax yar oo iftiimayo dhex yaalla, oo qurux ahaan buu soo qaato, u dhigtay miiska dushiisa. Waxa ninkii way isla eegeen, wixii bay eegeen, suuqay geeyeen, waxay noqotay diamond. Waxa la weydiiyey ninkii Xaafis gurigiisa gatay, "Halkeed ka keentay?" Meeshii buu sheegay. Waxay noqotay in webigii yaraa ee dhex maray, waxaan qulqulkii yaraa ee dhex marayey beertiisa in dib loogu noqdo, lasoo eego. Beerta uu Xaafis ka tegay ee uu ka dhintay ee uu gaday Waxaa la ogaaday inay siday u dhan tahay ku fadhido dheeman aan qiyaasteeda lahayn. Walaal, qof kale qiimihiisa, aragtidiisa waad ku fiican tahay, aniguna waan ku fiicanahay. Aad baan ugu fiicannahay inaan qof kale quruxdiisa, qiimihiisa, qaayihiisa, dhaqaalihiisa, haybadiisa, sharafta, inaan aragno qof kale siduu u wanaagsan yahay waan ku fiicannahay. Laakiin marar badan waan segsaagnaa inaad intaada adigu aragto. Marar badan waxaad maqasheen, maaragtay, cawsku dhinaca kaluu jiraa, "The grass is greener on the other side." Waa been. Cawsku doogga wuxuu ku leeyahay halkaad ka waraabiso. Haddaad lugahaaga ka waraabisana, lugahaagu cawsku yaallaa. Haddaad halka qofkaasi joogo ka waraabisood halkaa filashada dhigtana, halkaasuu joogaa. Waxaad aamintaa dhaba. Waxaan intaa idinku sheegaya, walaalayaal, inaan idinku gubaabiyoon isxasuusino: lagaama tegin, wakhti kaama tegin. Halkaad socotaa waa sax, halkaad socotaa waa okay. Yaanu ku niyad jebin qof laga yaabo inuu tallaabooyinkaa horreeyay, yaanu ku niyad jebine. U male inuu qofkaasi tallaabooyinkaa horreeyey. Waan ku celinayaaye, boggaaga koobaad adoo buug 100 page akhriya iyo boggiisa koobaad adoo jooga ha isbarbar dhigin oo ha ka qiyaas qaadan qof buuggaa dhammeeyey oo boggii 100aad maraya. Laba dareen baad kala joogtaan, laba cidhif baad kala joogtaan, waana it's a matter of time, waana xilli unbaa idiin dhexeeya. Marka waxaan rabaa qof kastoo halkaad joogto inaad qiimo leedahay ku dareen, qof kastoo halkaad joogto inaad wax qaban karto ku dareen. Qof kaloo wanaagsan haddaad aragto, u sheeg naftaada that you will get there someday, maalin maalmahan ka mida inaad tegayso, shaqadeedii inaad hayso. Ha niyad jabin, ha quusan, ha is odhanin waa lagaa fiican yahay. Lagaama tegin. Anigaa is odhan jiray waa lagaa tagay, because waxaan ku shaqeeya hadda waxaan ahayn baan jaamacadda ka bartay. 10 sanno igu qaadatay in aan hadda sidaa idinla soo hor istaagoon idiin sheekeeyo anigoo faraxsan. It took me 10 years because qof walba wuxuu ii sheegay in qofka kale ee waxa kale ee fiican ee bulshadu jecleyd qabanaya uu iga fiican yahay, and I fall for that. Taasaan u dhacoon aaminay. Meelna imay geyn, waxa meeli geeyey markaan aaminay in qof kastaa mawjadiisa inuu helaa ay nolosha farxaddeeda ku xidhan tahay. Mawjadaada raadi, mawjadaada raadi, mawjadaada raadi. Waqti badan geli inaad soo hesho ood mawjadaada hesho. Waxaanan aaminsanahay markaasaad dareemi inaad nolosha bulshadaada wax ku darayso, markaasaad dareemi inaad noloshii adigu aad rabteen nooshahay, markaasaad qiimahaaga qiimaha aad dareemi doontaa, aadna lagu dareemi doonaa. Intaa waxaa iga ahayd afeef ah waar talentiska iyo hibooyinka iyo kartida iyo caqliga iyo xikmadda xalkan laga soo bandhigay yaanay ku niyad jebine. Qof walba mawjadiisii buu haystaaye, taadii soo raadi ilaa aad heshana nasasha kuuma taalo. Intaa kadib waxaan soo dhowaynayaa walaalihii aan jeclaa ee sessionka igala qayb qaadan lahaa ee aan u daadihinayay barnaamijkii su'aalahan ku weydiinayay. Waxaa ka mid ah walaalaha macallinkaygii dugsiga sare ee Fu'aad, oo isagana aabbahay uu macallin u ahaa. Maalin maalmaha ka mid uuna weydiiyey, "Maxamedo, maxaa rabtaa inaad noqoto?" "Macallin adigoo kale aan rabaa inaan noqdaan," ku yidhi. Markaasuu igu qoslu yidhi, "Waar ka joog, waar ka joog, aniguba macallinimada numa soo socone, dariiqaan sii marayay la tahay, ka daayo meel kala qabso. Waan ka soo fikirayaa," baan ku yidhi. Macallin waan ka fogaaday, ila soo dhaweeya. Macallin Faad, soo dhawow. Macallinkayga runtii bay ahayde, runtii bay ahayde, macallinnimadu wasiilay ahayd. Hadda wuxuu soo dhammaystay PhD diisii, Malaysia ka soo dhammaystay, wuxuuna u soo noqday inuu dalka iyo dadka dib wax ugu celiyo. Daro walaalihii kale sessionka igula qornaa, waraaqdii baa iga maqanaya, inaad ila soo dhawaataan baan jeclahay. Waan sheegi lahaa magacyadiina, idinka raaliya. Maxamed Madar, Dr Madar, soo dhow. Dr Madar, soo dhow. Macallinkayga ila soo dhaweeya. Waa aniga aan ka yara weynahe, aan ka dheerhay. Dr Madar, soo dhowow. Waxa kaloo inala jira. Sorry, waan iska yara. Waayahay, Dr Fuaad wuu ila joogaa, Dr Madarna wuu ila joogaa. Dr Cabdifataax Xaaji Daawud ay la soo dhawaado. Dr Fosina ay soo dhawaado. Halkan waxaa maraysa aqoon miina. Nimankaa ila fadhiyaa dhammaantood waa dhakhaatiir PhD ku soo sameeyey qaybo kala duwan oo nolosha ah. Marka mawjadaada haddaad hesho, it's just beautiful way.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waan iska yara koobanaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad sidii hore noo sii dhegaysataan. Waxaan ka hadlaynaa sidee loo horumarin karaa akhriska, tabaha loo mari karo horumarinta akhriska. Markaan kaanba qaadayna, waxaan isla sii fahansannahay in akhrisku yahay albaabka weyn ee laga garo garashada, albaabka weyn ee laga caqliga iyo aqoonta. Waa siyaabaha loo kasbado garashada iyo ogaalka. Waxaan rabaa inaan su'aal isku mida ku bilaabo oo ay dhammaantood hal hal midhidh iigu soo gebagabeeyaan. Waxaan ku bilaabayaa Dr. Maxamed Jaamac Madar oo midigtayda fadhiya. Doctor, waxaan ku weydiin rabaa inaad meaningka ama macnaha uu akhrisku kula leeyahay iigu soo koobto hal midhidh. Way kaa reeban tahay mahaddu, way kaa reeban tahay salaantu. Waxay noo bannaan keliya inaan hore u galno idinkoo raalliya, waayo aad baa lanoogu mahadnaqay, aad baa dadkao dhan loogu mahadnaqay. Marka doctor, adigoo ii kookoobaya, macnaha uu kuu leeyahay akhrisku ama macnahaad siin lahayd akhrisku muxuu noqon karaa?
Akhriska micnihiisu waxa weeye oo ugu horeeya inuu qofku doonayo inuu cilmi ama waxa la yidhaahdo uu aqoon kororsado. Waxay ka bilaabantaa akhriska. Markaan leenahay waxaa la yidhaahdo knowledge discovery ama sideebaa loo helaa cilmi ama sideebaa aqoon loo helaa, akhriska ugu horeeya. Oo nebigaaba calayhi salaatu wasalaame waxa lagu waa tii lagu yidhi iqra, akhri. Marka akhrigu waa halka uu ka bilaabmo, ma garanaysaa, knowledge acquisition waxa la yidhahdo ama inuu qofku, ma garanaysaa, cilmi helo. Haddii aan lagugu soo waxyoonayn ama, ma garanaysaa, aan lagaaga sheekaynayn, waa inaad, ma garanaysaa, si kale ood cilmi ku hesho. Waxa ugu muhiimsan waxaa la yidhaahdo, ma garanaysaa, akhriska. Akhriskuna waa sida lagu helo cilmiga. Mar kastaba uu qofku u baahan yahay inuu joogteeyo. Deetana akhriskaas wuxuu keenayaa markaa inuu qofku uu fikiri karo oo uu wax odhan karo ama, ma garanaysaa, wax qori karo.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, Dr. Madar. Waxaan rabaa inaan Dr. Cabdifataax u yaro tago. Doctor, waxaad iigu soo koobtaa macnaha akhriska. What's your definition of reading? Adiga qof ahaan macnahee buu kuu leeyahay akhrisku? Maxaad se ku macnayn lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan waxoogaa ka yar horreysiin lahaa barnaamijkan. Waxaan odhan karaa wax akhriska markaynu ka hadlayno waa barnaamijka aad muhiimaddiisa leh. Markaa Maxamed, waxaan ka yar codsan lahayn bal ha nagu yara adkaynine, xoogaa waqtiga noo yara ballaadhi. Haddii intaa aan ka tego, waxaan wax akhriska ku soo koobi lahaa article baa jira aan akhriyey oo ka hadlayay muhiimadda ay wax akhrisku leeyihi. Articlekaasi waxa uu lahaa wax akhrisku waa asalka horumarka qofka iyo ummadeed. Markaas siduu iskugu xidhayay horumarka iyo wax akhriska waxay ahayd, wax akhrisku wuxuu soo saaraa buu yidhi human capital wax la yidhaah, dadkuu horumariyaa. Dadka markuu horumariyana dadka ayaa sii horumariya ummadda ama waddankaa horumariya. Waxa aan arkay statistics badan oo laga sameeyey adduunka, waxa badanka la isla xidhiidhsiinayey qofku ama waddankaasi inta ay wax akhriyaan iyo horumarka ay sameeyaan. Marka aniga waxay ila tahay wax akhrisku waa aasaaska horumarka qofeed iyo waxaan odhan karaa waddameed.
Aad baad umahadsantahay, doctore. Waxaan rabaa Dr. Fosi inaan ku orado. Dr. Fosi, Dr. Cabdifataax waan ka aqbalay codsiga, laakiin waxaan rabay inta hore inaan inoo yaro kookoobo si xagga dambe waqti beeqaansan aan ka helo. Dr. Fosi, maxaa uu kuula macno yahay akhrisku? Maxaad se si guud adigoo yaro koobaya maxaad ku macnayn lahayd akhriska?
Waayi, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta maanta haddaan si fiican u hadlo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay Maxamed Cumar spiritkiisii baa gashay intii maaragtay uu hadlayay. Marka haddaan idinku dardaro, waa Maxamed Cumar baa hadlaya, anigu ma hadlayo. Readingku ama akhrisku haddii aynu ku soo yaro dhowaano, horta wuxuu leeyahay faa'iidooyin aad u fara badan. Su-aasha koowaad waxa weeye, ma doonaynaa bulsho aqoon leh? Literate, hadday kelmadda literate aynu nidhaahno, waa bulsho aqoon leh, ma doonaynaa? Haddii ay jawaabtu tahay haa, waa in bulshadaasi ay heshaa Literature waxay akhrido oo ay akhrisato waa inay noqotaa. Maanta nimankii halkan xildhibaanada doodii ka socotay, bulshada haddii ay tahay mid aqoon la wax akhrisata, markiiba waxay kala saaraysaa oy kala miiraysaa hadalladoodii, waxaana u soo baxaya qofkii habboonaa. Marka intaas kusoo koobi lahaa su-aasha koowaad.
Waayo, Dr. Fuaad baan ugu dambaysiinayaa si aan u dhaafnay intaa yare hordhaca. Macnahaad siin lahayd akhris qof ahaan muxuu noqon lahaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta saddex dhibcood bay iga qaatay caawa. Waan ugu hambalyeynayaa Maxamed Cumar. Wixii kaloo dhanna wuu naga xidhay haddaan ka daba tegi lahaa. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Akhris waxa weeye qoraalka maxay ahaydee buugga ku qoran. Haddii aan ahay qof farta la geliyey, waxa halkaa ku qoranna maxay ahaydey fahmaya, qof kicin kara ayaa noqonayaa. Markaa hadduu luqa alcarabiya yahay oo luqa alcarabiya aan aqaano, dan markaa waan kicinaya. Waxay noqonaysaa akhris marka hal qof oo wax qori kara waxna akhrin kara iyo qof waxba aan akhrin karin markay meel iskugu yimaadaan, dabadeedna buugga loo dhiibo, kii aan wax akhriyeyna la yidhaahdo akhri, wuxuu odhanayaa ma aqaano sida loo akhriyo. Tusaale, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreysay ee Malakul Jibriil uu yimiday, intuu qabtay ayaa waxa uu ku yidhi iqra. Kelmadda iqra wuu garanayey oo environmentiga way ka jirtay, laakiin dadku farakutiris bay ahaayeenoo marka waa la yaqaano oo hebel baa wax qoray iyo hebel baa wax akhriyaa la odhan jiray. Marka in waxa laga rabaa ay tahay inuu wax kiciyo wuu gartay nebigu calayhi salatu wasalaam. Marka waa ka odhanaya ma ana biqaari, yani anigu ma ihi qof wax akhriya ma ihi. Marka akhris waxa weeye in qofka uu u yeelan karo awood inuu kiciyo waxa maxay ahaydee hor yaalla. Intaasaan kaga bixi lahaa.
Waayahay, horaan ugu sii soconaynaa. Waxaan rabaa akhriska laba dhinac baan u yaro kala qaadaynaa, saaxiibayaal. Midi waxa weeyaan marka literacy-gii laga hadlayo, maaragtay dadkii inay waxna qori karaan waxna akhriyi karaan, halkaa uu ku jira akhriskii baa ku jira. Mid kalena waxa weeye markuu qofku ku jiro daraasaadka caadiga ah ee dugsiga, jaamacadda, heerarka sare ee akademiya ama jaamacad higher educationka, intaa markuu safarkaa waxbarasho ku jirana akhris baa jira la xidhiidha dugsigii iyo tacliintii uu dhiganayay. Waxaan qiyaasayaa inta halkan fadhida inay u badan yihiin in dad ama dugsiye ku jira ama maaragtay soo maray ma jaamacada ka baxay. Marka labaynu ka boodaynaa. Waxaan ka boodaynaa kow, akhriska inaan u eegno kii literacyga la xidhiidhay, akhriskii qoraalka. Labana waxaan rabaa inaan ka boodno akhriska tooska ula xidhiidha waxyaabaha waajibaadka kuwa qofku markuu daraasaadka ku jiro ee wax dhiganayo, inkasta iyadana aan laga boodi karin inay muhiim tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan su'aal akhriska si akhriska iyo nolosha qofku siday iskula xidhiidhaan inaan taa u gudbaan rabaa. Waxaan ku bilaabayaa Dr. Fuaad baan ku celinayaa oo iigu dambeeyey. Dr. Fuaad, ummaduhu sidaa uu sheegay Dr. Cabdifataax waxay ku kala horreeyaan akhriska. Adiga waxaan rabaa inaad noo soo diiradda noo saarto sidee bay u xidhiidhaan qofkan ina hor fadhiya ama aniga naftayda, horumarkayga qofeed, horumarkayga dhaqaale, horumarkayga wacyi, horumarkayga bulsho, sidey ula xidhiidhaa akhriska? Siduu akhrisku u saamayn karaa horumarkaan ka samayn karo qaybaha kala doonaya nolosheeda qof ahaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal adag su-aashaasi. Qofku marka maxay ahaydey uu wax barto, maxay ahaydey maalgelin maskaxda ah lagu sameeyo, ma aha jidhka ma aha, laakiin maalgelin maskaxda ah marka lagu sameeyo, hadhow toole waxa uu noqonayaa qof maxay ahaydey caqliga ka dhisan, aadaabta iyo akhlaaqadda iyo asluubta waxaasoo dhan maxay ahayde uu eegayaa. Qodobka kale ee maxay ahayde uu keenayaa waxa weeye inuu wax ikhtiraaco oo waxyaala cusub uu soo saaro. Waxa kale oo uu keenayaa markaa inuu noloshiisii uu ka samayn karo isaga oo aqoontii isticmaalaya inuu maxay ahayde uu ka sameeyo lacag. Taasina waa ta keentay mar kasta Oo maxay ahaydey, akhriska, aqoonta iyo technologyga mar kastoo la isku xidhiidhiyo, waxa bata maalka iyo hantida uu abuuro ayaa badata. Halkaasaan markaa iskaga xidhi.
Okay. Waxaan u yara gudbayaa Dr. Cabdifataax. Dr. Cabdifataax, barnaamijyo badan iyo maaragtay qoraallo badan, baaxsiyo badan, documentariyo badan baa laga sameeyaa. Siday inta saacadooday shaqeeyaan ummaddu, averageka isku celcelis. Sidaas si lamida waxaa laga sameeyaa baaritaano badan iyo maaragtay barnaamijyo badan, ummaduhu siday u kala akhris badan yihiin waddannadoo kale. Marka baaritaanadaa la sameeyo, waxaa la soo ogaadaa isku celcelis waddanka ama ummad hebel intay wax akhriyi karto. Marka taa aan ka qiyaas qaadano, psychologist baa tahay, macallin jaamacadeed baa tahay, ummaddanaad ku dhex nooshahay, waad ku dhex kortay, waad ku dhex dhalatay, waxbaad baratay, iyagana waad aqoon bulsheed baad dadkaagana u leedahay. Ummaddeenna akhriska halkaynu ka taagannahay? Maxaad se is leedahay dhinacaad inoo geysay? Haddaad tiraa waynu ku fiicannahayna, maxaa sababay? Haddaynaan ku fiicnayna, maxaa sababay kula tahay?
Bismillaah. Waxaan odhan karaa su-aashaasi waa su-aal aada u muhiima, si ahaana u adag in laga jawaabaana ay wakhti badan u baahan tahay.
Waan ku siinayaa waqtigaaga.
Haddii aan nidhaahno statisticska adduunka jira, horta waxaa iminka la yidhaahdaa waddamada ugu badan ee wax akhrisku waa waddamadan Asianka, waa India, Thailand iyo China. Saddexdaa waddan baa wax akhriska iminka adduunka ugu badan. Waxaanan dareemi karnaa saddexdaa waddan inay yihiin waddamada iminka la yidhahdo rapidly growing developing country, waddamada ugu badan ee horumarka sameeya. Haddaba innaga Soomaali ahaan haddii aynu nidhaahno wax akhriska halkeen ka taagannahay, taa waxaan u malaynaya inaad jawaabteeda inaguba aad haysaan. Oo haddii iminka aan idin weydiiyo, yaa sanadkaa 2020-ka buug akhriyey, bal gacanta taaga haddaan idhaahdo, waxaa laga yaabaa inay fara ku tiris noqoto. Marka horta taasi uma baahnaba inaynu ka sii hadalno. Laakiin su-aasha ay weydiiyey Maxamed haddaan ka hadlo, maxaa sababay, sidee se aan u kobcin karnaa, aan u bedeli karnaa? Waxaan odhan karaa waxa sababay waxay tahay wax akhrisku waa ficil ama waa behavior. Behaviorna marka psychologyga laga hadlayo waxaa la isweydiiyaa maxaa behavior sameeya. Behavior waxa sameeya oo ay u baahan yahay laba shardi. Shardiga koobaad waxa weeyaan ficilkan uu qofku samaynayo inuu qofkani uu u baahan yahay ficilkan. Ta labaadna waxa weeyaan ficilkani baahidii uu qabay inuu u dhammaystirayo oo uu u buuxinayo. Haddii ficilku labadaa auna lahayn ama uuna midkood lahayn, qofkaasi ficilkaa ma sii wadi karo. Marka haddii aan example yaroo aad garanaysaan oo waxbarasho wax akhriskana ka yaro fogaan ka hadlo, haddii iminka tusaale ahaan aynu eegno Soomaalida, dhaqan ahaan weli ragga waxaynu u leenahay inaynu maqaaxiyaha fadhiisanno. Bal maqaaxiyahaas xitaa sometimes su-aalaha lagu weydiinaya waxaa ka mid ah in lagu yidhaahdo qof aad isku muddo aad iskuulkiin dambaysay haddaad iska hor timaadaan, wuxuu ku odhanayaa, "Waa niyo hebel, halkeed fadhiisataa?" Ku weydiin maayo qofkaasi miyaad fadhiisataa maqaaxiyaha mise ma fadhiisatid. Waa shay common oo wuxuu ku odhanayaa, "Waar hebel, halkeed fadhiisataa?" Marka maxaan odhanaynaa ficilkaa aynu maqaaxiyaha ku fadhiisanaynaay? Kow, ujeedduu leeyaho waa inaad bulshadii aad dhex gasho, aad information ka hesho. Waa labo, waynu faa'iidadii ujeeddadii aan ama baahidii aan qabno waynu ka helaynaa. Haddaba waxbarashadu waxaan odhan karnaa wax akhriska waxaynu ku kobcin karnaa sidaa aynu dhaqan uga dhiganay maqaaxiyaha ee aynaan isku weydiinayn muxuu ahaa hebelow ma fadhiisataa maqaaxiya, aynu leenahay halkeed fadhiisataa, inaynu isweydiin, aynaan isweydiin hebelow wax ma akhridaaye, aynu isweydiinno hebelow buugeed akhridaa. Marka haddaba su-aashu waxaa isweydiin mudan, sidey ku iman kartaa inaynu samayno dhaqankaa wax akhris ee sidaa si la mid ah nan qofkii la weydiinay lagu qiimeynayo qofku inuu wax akhriyey, laakiin la weydiinayo wuxuu akhriyo? Waxaan odhan karaa iyadoo waqtigu uu inagu yaryahay saddex shay in la helo. Waayo wax akhrisku u malayn maayo inuu yahay wax individually loo keeni karo. Way dhici kartaa dadka qaar iyagu leh wax la yidhahdo intrinsic motivation, iyagu ujeeddadii ka helaya.
Marka aan soo koobay saddexdaa shay, waxaan odhan karaa saddexda shayna jaamacadaha ayay la xidhiidhaan. Waa ta koowaadee, si uu ardaygaasi uu ama muxuu ahaa qofku uu arko in uu ujeeddada wax muxuu ahaa baahi uu wax akhriska u qabo, waa in criteriyada inagu jaamacadaheena kor loo qaado. Waa in ardaygu jaamacadda muxuu ahaa imtixaanka admissionka markuu galayo criteriyadu galayo kor loo qaado, ta uu imtixaanada uu ku dhiganayo kor loo qaado, ta uu kaga baxayana kor loo qaado. Maanta innaga waxbarashadeenna waxa hoos u dhigay ma aha facility bayn laanahay oo dee adduunka iminka internetkaad wax walba ka heli, laakiin waxaynu dhibto ay tahay evaluationka ama imtixaanada laynaga qaada ayaa hooseeya. Kow, marka waxaan odhan lahaa in criteriyada kor loo qaado. Laba, waxaan odhan lahaa wax akhrisku waxa uu ku yimaadaa wax qorista. Innagu bulshada aynu nahay maanta Soomaaliyeed waxaan idhahnaa oral society bay nahay. The oral society marka la leeyahay waa society aan formal education gelin dee weli oo heerkii aan u gudbin waxbarashadan tooska ee aan idhaahno muxuu ahaa schoolinka. Laakiin haddii waxbarashada tooska la tago, waa inay timaadaa qoraal. Marka qoraalka haddii la xoojiyo, waxaa imanaysa qofku waxba qori kara hadduuna waxba akhrin. Marka hadduu macallinkii ku yidhaahdo hal page soo qor, halkaa pagena uu kaa rabo inaad adigu soo qorto, waa qasab inaad soo akhrido. Marka qodobka labaad aanoo dedejinaya, waxaan odhan lahaa in wax akhriskana aynu dhaqan ka dhigno oo jaamacaduhu ama iskuullada waajib laga dhigo inuu qofku wax qoro. Waa ta u dambaysa waxaan odhan karaa uguna yar adag si marka la eego in shaqooyinka aan qofka lagu xulin muxuu ahaa dee madax taabsi iyo muxuu ahaa xeer kale ee qofka tayadiisa lagu eego. Waayo su-aasha waxaad isweydiinaysaa: maxaad wax u akhridaa, maxaad isku horumarisaa haddii berisa ka maalin aanad ku helayn muxuu ahaa shaqo, oo shaqadii haddii ujeedooyin kale lagu samayn? Marka waxaan odhan lahaa waxa keliya wax akhris ku kordhin karnaa waa inaynu samayno dhaqan wax akhriseed. Dhaqan wax akhriseedna waxaan ku samayn karnaa in lagu qasbo qofku inuu wax akhriyo. Taasina waxay keeni in uu qofku uu daa'imo, xitaa markaad jaamacadda ka baxdo inay kuu noqoto dabeecad aad u baahato inaad akhrido. Hadalkaan dheereeyey intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Waa mahadsantahay, Doctor Cabdifataax. Waxaan rabaa Doctor Madaro midigteyda fadhiya inaan ku soo celiyo. Sidii mar dhaweed xalkan laga carab dhabay, dadka meesha isugu yimid iyo dhallinyarada badankeedu oo ah qaybta ugu badan ee bulshadu, digital age baynu maraynaa. Isticmaalka aaladaha technologygu aad buu u sarreeyaa, gaar ahaan baraha bulshada oo hadda maaragtay noqday waxa uu qofku ugu isticmaalka badan yahay noloshiisa, generally dhallinyarada. Adiguna backgroundkaaga iyo waxbarashadaadu waa digital transformation, innovation, waxyaabaha la xidhiidha, aqoonta la xidhiidha digital worldka siday u saameeyaan horumarka qofeed iyo horumarka bulsho. Hadda waxaa abuurmay trends cusub. Qofku wuxuu mobilkiisa dul joogi karayaa, uu haysan karayaa 5 saacadood oo isku xigta, isagoon qof kale u baahana ma caajis kala gelin. Laakiin hal bog ama laba bog waxaa laga yaabaa inuu ku liloodo ama hamaahsado, ku caajiso. Marka saameyn toosuu la leeyahay ay teknolojiyadii iyo aaladahanan isticmaala la leeyihiin concentrationkeennii iyo dhaqanadii kale ee waajibka inagu ahaa nolosha inooga baahnayd. Digital agekani siduu u saameeyaa dhaqanka akhris ee qofka muhiimka u ah noloshiisa? Sidee buu u saameynayaa? Su-aal labaad baan kuugu darayaa: sidee baan ula tacaali karnaa inaan balance garayno meesha ku concentrationkeena, inaan balance garayno meesha u muhiimka ugu duno, waxyaabaha kale aaladaha ee ina distract garaynayana uga soo yaro koobano?
Aad baad mahadsantahay. Waa laba su-aalood oo u baahan horta waqti. Su-aasha koowaad haddaan ku horeeyo, dabcan technologygu wuxuu fududeeyaa inuu qofku mar walba, goob kasta iyo goob kasta horta wax akhriyi karo. Technologyga horta taa fududeynaya. Sababta u fududeynaya waxa weeye, haddii uu qofku internet u haysto ama uu haysto, ma garanaysaa, smartphone, waxa uu heli karaa libraries ama databases ama, ma garanaysaa, online libraries qofku markaa uu akhrin karaa. Oo aan waxaan aaminsanahay technologygu wadamada qaarkood waxay kordhisaa, ma garanaysaa, akhriska.
Weliba gaar ahaan markaynu ka hadlayno dadka tusaale ahaan indhaha naafada ka ah, technology waxay ugu tala gasho loo sameeyey, maxaa la yidhaha, applications readersa oo ay dhegaysanayaan. Imiga buggayga hadda imiga soo qaaday hor yaalla mobilkayga waxaa ku jira application la yidhaahdo Speechify. Applicationkaasi markaan sidaa aan u dul saaro, qofka indhahali uu maqlaya oo uu akhriyaya, applicationka u akhriyaya. Marka technologygu waxay fududaysay, ma garanaysaa, akhriskii ayay fududaysay. Innaga dhibaatooyinka jira waxa weeyaan qofku ama Facebook ama social media waqti badan buu ku luminaya. Taa micnaheedu ma aha qofku waa caajis ama wuxuu ka jecel yahay social media buu ka jecel yahay waa akhriska, ma aha. Laakiin haddayna waxbarashadeennii, iskuulaadkii iyo jaamacadihii ayna digital isticmaalin iyagu, there is no point qofku, ma garanaysa, uu isticmaalo oo uu uga aqriyo. Ardaydeeni waxaa lasoo siinayaa PowerPoint baa lasoo siinayaa, deetana intaasaa ku filan, ama buugba looma tilmaamo. Marka imiga mashaakilada jira waxa weeye ay da'yarta ama dhalinyarada ku jirta, ma garanaysa, jaamacadaha ama iskuulladu ay dhowr saacadoodna ay social media u dhex wareegi karayaan ama ay anayn mobilkii aanan buug uga akhriyi karin. Waxa weeye horta jaamacadii requirement ba uma aha. Oo iminka tusaale ahaan Doctor Fosi iyo Doctor Fuaad iyo anagu waxaan ka wada nimidnay hal jaamacad oo la yidhahdo UTM. Waxaan eegi jirnay haddaanu tareen saaranahay, haddaan baabuur saarannahayba, jaamacadda maxaa lecturer soo geliyey, maxaa jaamacaddii ka socda, maxaa workshopya jira. De laakiinse ardayga xaggan jooga maanta Boorama ama Somaliland dee su-aasha isma weydiin karo oo mobilkii jaamacaddiisii kalama socon karo. Deetana maxaa access u ah? Social mediahii. Markaa taas waxay keenaysaa qofku inuu social media wax badan, ma garanaysaa, uu dhex mushaaxo isagoo aan waxba akhriyayn. Sidee bay u beddeshay markaa, ma garanaysaa, digitalku nolosheenna iyo ardaynimada iyo wax akhriska? Dabcan adduunyada kale marka aan isbarbar dhigno waxaa la yidhaahdo innovation indexka. Innovation index markaa gaadhin waa technology. Waxaa la qiyaasay markaa wadanba wadanka uu ka akhris badan yahay uu ka paper badan yahay. Iminka tusaale ahaan dhowr sano ka hor Israel waxay ka buug iyo publication badan tahay Africa iyo wadamada Carabta iyo Islaamka oo la isku daray. Israelna waxaan garanaynaa tusaale ahaan waa waddan yar, populationka uu yar yahay, laakiinse technologyga iyo innovationka ayay ku horumartay. Technologygaasi iyaga wuxuu u saamaxay inay dadku mar kasta wax akhriyaan, goor kasta wax akhriyaan, deetana ay samayn karaan waxa la yidhaahdo knowledge production. Taariikh horena way jirto, waqtigii Cusmaaniyiinta ama xukunadii, ma garanaysaa, islaamiga ahaa ay qaarkood Carab ahaayeen, waxaa la isu qabtay printer. Maadaama xukunku yahay dictatori, printerkii dadkii way u diideen. Waxay yidhaahdeen hadday dadkii duplicate gareeyeen information, dadkii sirihii iyo akhriskiiba access u helayaana way yar joojiyeen. Jarmalka printerkii ugu horreeyay uu soo saaray ummadda u ogolaada ilaa Yurub u geliyey. Marka differenceka u dhexeeya reer galbeedka iyo wadamada, ma garanaysaa, maxaa la yidhahdaa, Afrikaanka ama wadamada Muslimka ama wadamada Carabta waxa weeye waa taariikhda beriga, waayo xukunkoogii baana yaana ogolayn inay dadku, ma garanaysaa, access to information. Laakiinse reer galbeedkiina printerkii ugu horreeyay lasoo saaray way faafiyeen, kuna restrictions bay ku sameeyeen. Marka xitaa in imiga wadamo badanoo, ma garanaysa, Afrikaan u badan, wadamo badanoo Carabi Muslimiin u badan, waxaa la ban gareeyaa technologygii oo waxaa laga hor joogsadaa inay, ma garanaysa, social media dabcan u dhex yaallaa, oo waxaad arkaysaa intaasoo conferences, intaasoo, ma garanaysaa, maxaa la yidhaahdaa, paper, intaasoo buug oo social media dhex socota. Laakiinse markay ay dowladdu ban garayso, waxaa laga yaabaa dee qofku inuu access u helay. Qodob aan kusoo koobaya waxa weeye, innagu waxaynu u baahan nahay inay jaamacadeenu digital noqdaan. Adduunyada imika waxaa la isticmaalayaa smart board, laakiinse inaguna ardayga waxaan u koobiyeynaa PowerPoint. Marka dee layskuma keeni karo. Marka waxaan ku talin lahaa ardayda jaamacaduhu in trainino. Annagu Xigma ahaan waxaan soo jeedinaynaa oonu ka shaqayn doonaa inaynu ardayda barno waxaan la yidhaahdo information discrimination. Ardaygii haddii aan la barinba databaseka waxaasaa laga helaa iyo databaseka waxaasaa laga helaa, dee wuxuu garanaya social media garanaya, looma sheegin, qofkiina lama socdo. Laakiinse waxaan ku dadaali doonaa Inaanu u tilmaamno ardayda, dadka jaamacadaha dhigta, how to discriminate information, oo la yidhahdo kaasi waa Google Scholar, kani waa ResearchGate. Marka halkii Facebooka dee ResearchGate buu gelinaya hadduu garanayo. Academia baa jira oo isna waa wuxuu garanaysaa waa meel dhan oo buugta iyo wax walba laga helo. Deetana hadduu ardaygu la baro academia wax la yidhahdaa jira, dee Facebook u iska dayno, academia u isticmaali. Haddii macalinka la baro Google Scholar baa jiro, maadaama aad scholar tahay Google Scholarka account ka samayso, dee Google Scholarka account ka samaysano, any new paper ama publication la sameeyo notification ku helaya. Laakiinse waxaaba haddaynu dadkayni aynanu barin, dee alternativeka lama haystaane. Alternativeka wuxuu noqonayaa social media. Annaga markaa xigmaha waxaan ballan qaadi doonaa inaanu trainingada caynkaasa aanu barno ay ardayda iyo macallimiintu iyo, ma garanaysaa, dadka wax akhriska daneeya inay, ma garanaysaa, aan ku tababarno ResearchGate-ka wuxuu yahay, Google Scholarka wuxuu yahay, Academia muxuu yahay, generic librariesku waxay yihiin, waxaasoo dhan. Deetana insha Allahu tacaala waxay ku bedeli doonaan su-aashuu Maxamed Cumar weydiiye ahaa, dee Facebooka iyo social mediana saacado isticmaalaan, hadeeta waxay isticmaalaan dee Academia, Google Scholar iyo waxaasoo dhan bay isticmaali doonaan.
Aad baa umahadsantahay, Dr. Madar. Dr. Fosi baan u gudbayaa. Laba su-aalood baan isku kaa saaraya, Dr. Fosi. Midi waxa weeyaan, deegaanku saamayn ma ku leeyahay wax akhriska? Oo deegaanku labuu noqon karaa: deegaanka bulshada guud ee uu qofku dhex joogo iyo deegaanka qofka u gaarka ee noloshiisa, gurigu ku nool yahay, qolkiisa, gurigiisa siduu u samaysan yahay. Ku talagal ma jiray meel wax ku akhristo oo uu ku fikiro, qaab uu maaragtay meelo uu u diyaariyey informationkuu rabo inuu akhriyaa ma jiraan? Marka personal spaceka qofku ku nool yahay saamayn nuuceeyuu ku leeyahay inuu qofku akhriyaa noqdo iyo inuuna qofku fursadba u helin inuu akhriyo? Kaas waa mid. Talabaadee kugu daray waxa weeyaan, horta akhriska si guudun baynu isla qirsannahay inuu horumarka qofka furow yahee, balna taataabsiyo kow iyo laba iyo saddex faa'iidooyinka akhriskana taabsiya.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha dambe ayaan ku horeynayaa. Marka waan yaro qodobayn doonaa anigoo weliba dedejinaya. Kow, horta akhrisku marka koowaadba wuxuu ku barayaa inaad jaahil tahay. Tusaale ahaan, marka jaamacada aad finance uga soo baxdo ee library tagto oo istira psychology akhri, eed istira ama management ama engineering akhri, waxaad ogaanaysaa inaanad wax badanba aanad markaaga horeba ogaan. Lambar laba, waxa aad ogaanaysaa oo akhrisku ku barayaa in fikraddaada ama sida aad dareemayso cid kula dareemaysaa ay jirto. Tusaale ahaan oo kale, doqonnimo haddii ay ina hayso maanta Somaliland, waxaad ogaanaysaa in ilaa Nebiyullaahi Aadan markaad wax akhriso doqonnimadaasi ay iska jirtay, dhaliiltaasi ay iska jirtay, sidan oo kale tabcaanuun loo wada ahaa, dabeedna qalbigaa kuu degaya. Waxaa kaloo jirta in markaad wax akhrido aad noqonayso qof karti u leh in aad qaabisho ama aad la socoto fikradda kaa duwan, inaad si xadaarad leh aad u qaabili karto. Waayo, waa kii Aristotle lahaa, maskaxda waxbaratay waa maskaxda fikirka ka soo horjeeda madadaalin karta ee soo dhoweyn karta. Waxaa kaloo jira markaa akhrisku waxyaabaha uu ku barayo in meesha aad doonaysa inaad gaadho ee aad higsanayso aad si deg dega aad markiiba aad ku gaadho. Oo taa maxaa ka mid ah? Waxaa jira buug la yidhaahdo The Millionaire Next Door. Qofkii doonaya inuu milyaneer noqdo uu akhriyi karo. Haddaba buuggaasi ninka qoray 10 sanno ayuu ka shaqaynayay. Adiga waxaa laga yaabaa haddii uu maanta yaallo halkaas inaad $7 aad siisato kuna akhrido usbuuc gudihii ninkaasi wixii uu 10-ka sanno uu isku soo dubaridayay, deedna aad sidaa ku gaadho meeshii aad hiigsanaysay. Waxaa kale oo jira in uu akhrisku yahay actually wax kayd adiga meesha ku yaalla. Ninaad wada taqaanaan oo la yidhaha Warren Buffett, oo imika haddii la qiyaaso 2020-ga ilaa 60 billion buu haystaa. Marka la weydiiye lagu yidhaahdo waa maxay lacagtii ugu fiicnayd ee aad bixisay, halkii baad ku bixisay, wuxuu mar walba yidhaahdaa buug baan ku bixiyey la yidhaa Intelligent Investor la yidhaa. Marka Warren Buffett oo laga yaabo inuu $10 uu siistay, waad arki kartaan inuu akhriska muhiimadda uu leeyahay, oo 60 bilyan haystaa, $10-kaa ee uu maalgashaday inuu uu isagu leeyahay waxa weeye maalgashigii ugu wanaagsanaa in sameeyo. Ugu dambayn, akhrisku qof ahaan wuxuu kaa dhigayaa qof wanaagsan oo lagu soo hirto, hadalkiisuna uu miisaaman yahay. Oo maxaa ka mid ah?
Marka aad sheekaynayso ee mawduucaasu yahay mawduuca si fiican aad u akhriday, ma aha waxaad Facebook ku yara aragtay ama dad caanoo laga sheekeeyey, laakiin idea aad ka sheekaynayso ee dad soo istaagto, dadku markiiba waxa odhan yaa qofkani waa qof inaga duwan, wax fiicanna soo akhriyey, wax galeenna ah, waxna laga qaadan karo. Tii haddaba deegaankaan u soo noqonayaa, qofka wax akhriyey ee wacyigiisu sarreeyaa deegaankiisana wuu la socdaa waxa ka dhacaya, spacekiisana personally waxa ka dhacayana waa uu la socdaa. Waxaanu isku dayayaa in ideooyinkii uu helay uu dabaqo oo uu meel gaadho. Okay, intaasaan kusoo koobi lahaa.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa horta ila saaxibiya saaxiibaday. Waxaan rabaa laba shay inaan isku yaro daro. Kooxdaa dhinaca bidix iga xigta iyo kooxdaa dhinaca midig iga xigta dhowr jeer baan yaro iloobaye. Sheekadiin weyna soo gaadhaysay. Idinka fursad baan idin siinayaa, laakiin fursaddaa intaanan idin siin, hal su'aal oo isku mid ah aan wada weydiiya dhammaantood, idina aan idin siiyo dhowr su'aalood si aad usoo weydiisaan oo la xidhiidha akhriska. Su-aashaan iyaga wada weydiinaya waxa weeyaan, qof walba expertisekiisaan dib u yaraa milicsanayaa. Waxaan kusoo bilaabayaa halkaasoo saasaan u soconaya. Dr. Cabdifataax wuxuu ka hadlay, waa psychologist, clinical psychologist waaye. Wuxuu ka hadlay behaviorkiyo sidee u samaysmaan dabeecaduhu, inay akhriskuna dabeecad dabeecadaha ka mida noqon karto inoo sheegay, oo ay tahay aanay ahayn activity, ay tahay dabeecad samaysanta. Markaad bulshadeena saa u eegto, xagga dambena waxaan ka maqlayaa hadal idinkoo raaliya intaanay naga tegina yaraa aan aamus ku sagootino. Doctore, bulshadeenna markaad saa u eegto, mushkilado badan baa jira. Waxay mushkiladdu ka soo bilaabantaa qofku halkuu ka soo kaco, ood mooddaa in loo yaro qaabeeyey raaxo, in ku raaxaysto. Gurigaaga waxaad u tagtaa inaad ku raaxaysato, gurigaaga uma tagtid inaad isku soo dhisto. Sariir fiican baa taalla, fadhi fiican baa yaalla, flat screen weyn oo TV aa yaalla, qolka fadhigaaga ubax iyo waxa ku daadsan qururado, kabadhkaaga waxaa ku jira intaasoo qururadood oonad weligaa isticmaalin baa laga yaabaa, koobab aanad weligaa isticmaalin baa laga yaabaa 10 sano kuu yaalla. Marka halkaa markaad ka soo amba qaado, waxaad ii sheegtaa afar dhaqan oo intii aad sheegtay aan ahayn oo dadkeenna iyo bulshadeenna inay qabatimaan u saamixi kara akhriska. Su-aashu waxay ahayd afar dhaqan oo inoo saamixi kara inaan akhristayaal ay noqdaan bulshadeenna.
Okay, waxaan odhan karaa anoo dib ugu noqonayo un qodobadaydii, waayo waxaan aaminsanahay anigu inuu wax akhrisku ahayn wax shay qof keligii qaban karo, ee wax akhrisku uu yahay ficil aan natural ahayn. Iminka qofna ma loo sheegaa inuu wax cuno? Maya, waa biological. Maalintaad dhalatay baad ku dhalatay inaad bilowdo, laakiin inaad wax akhridaa waa shay u baahan inaad awood geliso, inaad ka shaqaysiiso, inaad isku cadaadiso u baahan. Haddaba shaygaa u baahan inaad isku cadaadiso ee inaad marka hore waxaan evolutionka la yidhaha aanad u diyaarsanayn, waxaad u baahan tahay awood dibadda ka timaado shaygaa kugu cadaadisa. Marka waxaan anu odhan karaa iminka tusaale ahaan oo kale Indiyaynu nidhi, soo maaha? Waa waddanka ugu wax akhriska badan. Indiya iyo waddankan ka yimida Bakistan waa isku dhaqan. Waxaa laga yaabaa macallinku intuu kusoo hor istaagay inuunan wax badan kuu sheegin, laakiin imtixaanka uu kaa qaadayaay waxay tahay in lagu yidhaahdo 24 xaashiyadood buu ka kooban, inta lagu dhiibo afar su-aaloodna lagu siiyo, buuggaa buuxi lagu yidhaahdo. Haddaba buuggaa seed u buuxin kartaa? Imtixaanka haddii waa dhacda la yidhaahdo waa one year back. Marka maxay adkeeyeen standardkii uu qofku kusoo bixi lahaa? Waxaa markaa dhici jirtay inay jiraan dadka qaar 12 saacadood oo kale. Iminka Indiya markay isku celcelis ay sameeyeen qofka ugu wax akhriska badan iyo ka ugu wax akhriska yar, waxay yidhahdeen waa 10 saacadood wiigii, 10 saacadood wiigii bay akhriyaan bay yidhahdeen. Waa ka hadda ugu wax akhriska badan iyo ka ugu wax akhriska yar. Marka maxaad xagaa ka dareemaysaa? Kii wax akhriska badnaa imisuu akhriyi karaa? Waxaa laga yaabaa maalintii inuu 8, 10 saacadood wax akhriyo. Waxaan anigu u soo joogay dhalinyar medicine oo aan isku ahayn boarding, in nin ka midii uu maalin akhriyey 36 saacadood oo isku xigta. Ma aamini kartaan 36 saacadood oo isku xigta? Maxaa keenay inuu 36-kaa saacadood oo isku xigta sameeyey? Ma waxaad malaynaysaa inuu isagu jeclaayo xiiseynay? Maya, pressure haystaa keenay.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.